الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, badhasaabka gobolka, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka degmada Laascaanood, badhasaabka Xaysimo, guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, saddexaad ee Kulmiye, sareeyayaasha, ku-xigeenada, alifleyda, dableyda, shacbi weynaha ku sugan dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badanaa ka soo qayb gashay xuska ka soo wareegay aasaaska sanad gurada ka soo wareegay aasaaska ciidanka qaranka ee 29aad. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida qiimaha le ay nagala soo qayb galeen xafladda. Waan oo maanta oo ay taariikhda ku suntan tahay in degmada Laascaanood lagu xuso oo si ballaadhan loogu xuso oo jiidii hore loogu xuso, oo inugu mahadnaqayno taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha aagga bari, sareeye guuto Cali Bare. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. 29-kaa sano ee ciidanku Jamhuuriyadda Somaliland, ciidan qaranku dhismayey, waxaa ka soo gaadhayey si ay maamulka iyo nidaamka iyo nabadgelyada u fidiyaan, waxaa ku soo gaadhaya dhibaatooyin fara badan oo carruhoogii uga imanayeen. Dhibaatooyinkaasoo ugu daran tahay inay naftooda u huraan naftooda Jamhuuriyadda Somaliland, intii nagaga dhimatay howlgalo iyo inay Somaliland ay nabadgelyo mar walba gaadhsiiyaan. Ilaahay waxaan uga baraynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, janno fardoosana Ilaahay geeyo. Intii ku dhaawacmatayna Ilaahay inuu u boogadhayo, intii hawl ku jirta ee shaqadeeda gudanaysana Ilaahay inuu u fududeeyo oo jiritaanka ciidanka Somalilandna weligii jiro hadduu la yidhahdo intay nololi jirto. Halkan waxaan joognaa waa gobolka Sool, oan u imana xaaladda ka dhacday degmada Laascaanood, rabshadii ka dhacay. Saad la socotaan, odayaashii iga horreeyey iga waaweynaaba in badan ka sheekeeyey taariikhda usoo joogay. Dadka reer Sool amba Dhulbahante, Soomaaliinta ka tira leegtahay iyo Somaliland khaasatan, waa dad ku suntan oo loo og yahay Dhulbahante inay halgankii xornimo doonka ee gumaystii la iskaga qaadayey inay lambar one ka ahaayeen, oo Soomaali iyo Somaliland khaasatan ay ku wada faanto. Dhulbahanta inay taa ogaadaan baa horta muhiima. Dhulbahante wuxuu wax ka soo qabtay oo reer Sool wax ka soo qayb qaateen dib u xoreyntii iyo xorriyadda Somaliland in dib looga soo laabto. Waa kuwii odayaashii u joogay Maxamed Kaani iyo Saleebaan Yuusuf Cali Kooraba ka sheekeeyeen ay u soo joogeen. Waxa weeyaan inay qeybtii lixaad ku lahayd ay qaateen. Annagu dowlad baanu nahay. Somaliland waxay ka kooban tahay dowladnimo markaa amba la tacriifinayo, waxa weeyaan waa dad wax isku dardarsaday oo ka kooban qabaayilka kala duwan iyo gobollada kala duwan. Anugu waxaan ahay nin Ciisa oo ka soo jeeda Lughaye Saylac. Waxaan halkan ku aragnaa Dhulbahante la hadlaya Isaaq, reer Isaaq oo halkan ka soo jawaabayana ma aragno. Somaliland annagu waxaan nahay dowladdii Somaliland. Waxa halkan fadhiya waa Somaliland oo dhan. Dowladda Somaliland marka la yidhaahdo, madaxweynaha laga bilaabo, waxaa laga yaabaa inay shan nin nagu khibrad badan yihiin. Shanta amba saddex haddaan amba afar ka soo qaadba, Saleebaan Yuusuf Cali Kooraa ka mid oo dee deegaankan Dhulbahanta ka mid a. Dadka waxa uu khibrad u tirinayay uu Somaliland intuu jiray uu ka sheekeynaya ogtihiin. Ciidamada Somaliland, ciidanka Somaliland maaha qabiil. Ciidanka Somaliland wuxuu ka kooban yahay Milooyo Caddo ilaa Laascanooddaa maanta aan taagana. Waa kuwa saraakiishii ka soo jeeday gobolka Sool, iyagoo cid walba leh oo nabadgelyada iyagaa sugaya maanta Laascaanood, iyagaa garaadada soo kaxeeyey, iyagaa imikadaa nabadgelyadooda sugaya. Dadka reer Sool waxaan ka tacsadeynaa mar walba haldooradii reer Somaliland ka mid ahay reer Sool ee gacmaha xaq ka xaqi daran dileen ee qorshaysnaa ee argixisadaha. Dhulbahanta argixisa ma aha. Argixisadu wuxuu yihiin waa la yaqaanaa, waa international, cid walbana way leeyihin. Waxa weeyaan dadkii inaga laayay inaan si wada jiro u wada raadsanaa mar walba inoo wanaagsan.
Inaan si wada jira u wada raadsano. Waxa weeyaan waxay ku soo beegantay 26-kii December 2022-ku, maalintii waxa weeye loo diyaar garoobay 28-ka December 2022-ka. Waxaa ka bilaabay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan diiwaangelintii doorashooyinka. Dhulbahante wuxuu ku lahaa ururadii soo baxay laba urur. Somaliland o dhan waxay u gadaboobayso ay wada rabtay mid Looyacadda iyo mid Laascaanood in labadaa urur mid soo baxo, xisbi noqdo. Si loola dagaalamo ayaa waxaa la sameeyey fadqalaalo iyo inaanay diiwaangelin aanay gelin dadkan deegaanka Dhulbahante, oo waxaa loogu talagalay in la laayo dadkeeda haldoorkaa si Somaliland wax loogu yeelayo. Taas miyaynan garan laanahay? Dhammaanteen caqli baynu leenahay, maskax baynu leenahay, mandiqi weeyaan in Somaliland wax lagu yeelayaa la rabay. Maanta gobolka Sool waxaa lagu odhanaya 5,000 baa iska diiwaangeliyay, waxaana loogu talagalay in 200,000 iska diiwaangeliyaan si cid walba iskaga celiyaan oo madaxweyne dalka uga noqdaan. Waxa weeyaan culimada, shacabka waxaan leeyahay reer Sool, maanta magaaladii Sool shaqaaqooyinka ka dhacay, kacdoonkii shacabka ee dhacay wuxuu keenay inay noloshii caadiga ahayd aanay jiri weydo. Wuxuu keenay in waxbarashadii ciyaalku tegi waayaan. Waxay keentay in miskiinkii yaraaye kuuliga geli waayo uu kuuli tegi kari waayo. Waxaa wanaagsan dhalinyarta waxa weeyaan inaad ogaataan ilmaha yar in waxbarashadii uu aado u ogolaataan oo fidnada ka dhex baxdaan, waayo horumarkii ka socday gobolka gebigiisuba uu istaagay. Yaa wax kula? Waxaa kula gobolka Sool Laascaanood baa kula. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro horta taa ogaada. Dhalinyartu waa hogaanka beritol iyo imikaba idinkaa hogaaminaya nolosha mustaqbalka, idinkaa samaysanaya. Dhulbaanta cid gumaysan karta ma. Soomaali indhahoodii weye, Somaliland indhahoodii weye. Cid yaa wax yeeli karaa? Nin wax yeeli karaa ma jiro. Culimadan mid leeyahay iyagana sidaa sheekhaa la soo qabtay aadan weli baan usoo qabanna sheekha. Waxa weeye culimmadu waa warasatul ambiyaa, waa dhaxalkii ambiyada. Waxaa wanaagsan inay ummadda uga wacyigeliyaan fitnadu inay ka culus tahay dilka. Fitnatu ashadda min alqatli, Suuratu Baqara Ilaahay ku sheegay. War culimooy, fitnadu way xun tahay. Culumooy, waxa weeyaan cidna salaa tegi maayo hadduu amni jiri waayo. Culumooy, waxa weeyaan dadku waxaad u sheegtaan markii wada jirku uu jiro in barwaaqo iyo baraare la gaadhayo. Midna waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ee garaadada ah. Garaadada waxaan leeyahay, garaadadu waxa weeyaan waa marna waa idiin duceynaynaa, Ilaahay idinka ila kuwa samatalisa inaad noqotaan, eedan noqon kuwa hagardaamo ka taliya. Garaadada iyo odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay waxa weeyaan ragga goshi waa nabad. Garaadada iyo odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay waxa weeyaan colaad wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan qaybtaa garaadada kusoo gabagabeynayaa, war Somaliland oo dhan u taliya oo nabad ugu taliya. Annaguna gogashii nabaddan waa diyaar iyo wadahadalkii haddaan nahay Somaliland oo isku duuban. Halkan waxaan ugu soo hambalyeynayaa, hadalkay ugu soo gabagabeynayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka, sareeyayaasha dhammaan ciidanka weyne Jamhuuriyadda Somaliland, xaasaskooga iyo carruurtoodaba inuu sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.